Inkasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, Khadar Maxamed oo tartamihii labaad ee golaha ahaa, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ahee fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, munaasibaddii shalay oo ah midaan la ilaawi karaynin, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka. Waxaan hambalyaynayaa Khadar Maxamed, xildhibaanka oo tartamihii ahaa, sida fiican ee uu maxaanku dhahdaayey markiiba saaxiibkiisii golaha ay ka wada tirsanaayeen ee uu tartamayey markiiba maxaanku dhahda u hambaliyeeyey. Runtii waxaan la ilaawi karaynin in golaheenna baarlamaanku shalayta ay muujiyeen mas'uuliyad, bisayl siyaasadeed, ilbaxnimo, ilaalin shuruucda dalka ee golaha koowaad ee sharci samaynta dalka ay yihiin. Maadaama munaasabaddaasi aan la ilaawi karaynin, ayaan anigu u sameeyey maanta xafladdan inaynu isugu nimaadno. Maamuuskeeda sababa koowaad Khadar Maxamed baan siinayaa, guddoomiyaha maxaanku dhahday golaha na waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aada u hambalyaynayaa shirguddoonkii shalayta golaha fadhiyey, sidii mas-uuliyadda lahayd iyo deganaanshaha lahayd ee ay u hoggaaminayeen maxaanku dhahdaye golaha. Mas-uuliyadda golaheennu uu maanta shalayta uu sameeyey waxaan jecel lahay inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaynu kaloo u baahannahay, siyaasadda gebigeeduba waxa weeye in aragti kala duwanna la kala qabo, si mas-uuliyaddu ku dhaahan tahay na aynu maxaanku dhahdaye mar walbana u wada fadhino, una kaftanno, aynuna u barbaarinno. Waynu soo barbaarinay, way ka muuqataa markaa shalayto barbaarintii dimuqraadiyaddeenna iyo mas-uuliyaddeenna shalayta golaheennay ayay maxaanku dhahdaayey ayay ka muuqatay. Nimankan la idhaahda Maraykanka, bacdamaa qowmiyaad fara badan oo dunidan ka qaxay ay leeyihiin, ayaa waxay yidhaahdaan in kasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Waxay la tahay aragtiyaheennaynu kala leenahay, qarannimadaynu ku midaysannahay. Shalayta qarannimadeennii baa muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qadarna waxaan si gaara baan u leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli.
In kasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, Khadar Maxamed oo tartamihii labaad ee golaha ahaa, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ahee fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, munaasibaddii shalay oo ah midaan la ilaawi karaynin, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka. Waxaan hambalyaynayaa Khadar Maxamed, xildhibaanka oo tartamihii ahaa, sida fiican ee uu maxaanku dhahdaayey markiiba saaxiibkiisii golaha ay ka wada tirsanaayeen ee uu tartamayey markiiba maxaanku dhahda u hambaliyeeyey. Runtii waxaan la ilaawi karaynin in golaheenna baarlamaanku shalayta ay muujiyeen mas'uuliyad, bisayl siyaasadeed.
Ilbaxnimo, ilaalin shuruucda dalka ee golaha koowaad ee sharci samaynta dalka ay yihiin. Maadaama munaasabaddaasi aan la ilaawi karaynin, ayaan anigu u sameeyey maanta xafladdan inaynu isugu nimaadno maamuuskeeda. Sababaa koowaad Khadar Maxamed baan siinayaa, guddoomiyaha maxaanku dhahday golaha na waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aada u hambalyaynayaa shirguddoonkii shalayta golaha fadhiyey, sidii mas-uuliyadda lahayd iyo deganaanshaha lahayd ee ay u hoggaaminayeen maxaanku dhahdaaye golaha. Mas-uuliyadda golaheennu uu maanta shalayta uu sameeyey waxaan jecel lahay inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaynu kaloo u baahannahay, siyaasadda gebigeeduba waxa weeye in aragti kala duwanna la kala qabo, si mas-uuliyaddu ku dhaahan tahay na aynu maxaanku dhahdaye mar walbana u wada fadhino, una kaftanno, aynuna u barbaarinno. Waynu soo barbaarinay, way ka muuqataa markaa shalayto barbaarintii dimuqraadiyaddeenna iyo mas-uuliyaddeenna shalayta golaheennay ayay maxaanku dhahda ayay ka muuqatay. Nimankan la idhaahda Maraykanka, bacdamaa qowmiyaad fara badan oo dunidan ka qaxay ay leeyihiin, ayaa waxay yidhaahdaan in kasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Waxay la tahay aragtiyaheennaynu kala leenahay, qarannimadaynu ku midaysannahay. Shalayta qarannimadeennii baa muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khadarna waxaan si gaara baan u leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli.
In kasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, Khadar Maxamed oo tartamihii labaad ee golaha ahaa, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ahee fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii munaasibaddii shalay oo ah midaan la ilaawi karaynin, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka. Waxaan hambalyaynayaa Khadar Maxamed, xildhibaanka oo tartamihii ahaa, sida fiican ee uu maxaanku dhahdaayey markiiba saaxiibkiisii golaha ay ka wada tirsanaayeen ee uu tartamayey markiiba maxaanku dhahday u hambaliyeeyey. Runtii waxaan la ilaawi karaynin in golaheenna baarlamaanku shalayta ay muujiyeen mas-uuliyad, bisayl siyaasadeed, ilbaxnimo, ilaalin shuruucda dalka ee golaha koowaad ee sharci samaynta dalka ay yihiin. Maadaama munaasabaddaasi aan la ilaawi karaynin, ayaan anigu u sameeyey maanta xafladdan inaynu isugu nimaadno maamuuskeeda. Sababaa koowaad Khadar Maxamed baan siinayaa, guddoomiyaha maxaanku dhahday golaha na waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aada u hambalyaynayaa shirguddoonkii shalayta golaha fadhiyey, sidii mas-uuliyadda lahayd iyo deganaanshaha lahayd ee ay u hoggaaminayeen maxaanku dhahdaye golaha. Mas-uuliyadda golaheennu uu maanta shalayta uu sameeyey waxaan jecel lahay inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaynu kaloo u baahannahay, siyaasadda gebigeeduba waxa weeye in aragti kala duwanna la kala qabo, si mas-uuliyaddu ku dhaahan tahay na aynu maxaanku dhahdaye mar walbana u wada fadhino, una kaftanno, aynuna u barbaarinno. Waynu soo barbaarinay, way ka muuqataa markaa shalayto barbaarintii dimuqraadiyaddeenna iyo mas-uuliyaddeenna shalayta golaheennay ayay maxaanku dhahda ayay ka muuqatay. Nimankan la idhaahda Maraykanka, Bacdamaa qowmiyaad fara badan oo dunidan ka qaxay ay leeyihiin, ayaa waxay yidhaahdaan in kasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Waxay la tahay aragtiyaheennaynu kala leenahay, qarannimadeennu ku midaysannahay. Shalayta qarannimadeennii baa muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qadarna waxaan si gaara baan u leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli.